Shacabka beesha uu ka soo jeedo, beesha Habar Jeclo, waa beesha difaacda Laascaanood. Haddii maanta Habar Jeclo ay tashato, waxaa weeyaan Laascaanood maanta iyo Hargeysa toban la fadhihi maayo. Waxaa leeyahay madaxweyne, waanu ka tashanaynaa insha Allahu tacaala. Waa tashatay sidii aan kugu lisan laguma wada hambaynaya.
Qodobka labaad waxaan odhan lahaa, beesha inankani uu ka soo jeedo waa beesha Habar Jeclo. Kulley qoladeenna Habar Jeclo wax badan baa iminka inaga khaldanoo berigii hore waxa weeye waxayna maamuli jiray odayaal dhaqameed bayna maamuli jiray, go'aankooduna uu cadyahay, hadalkooduna uu cadyahay. Laakiin maanta waxaad mooddaa taladii reerka, gaar ahaan weliba Muuse Abukar, inay u gacan gashay siyaasi. Siyaasiguna markaa danta uu leeyahay buu fushaday, danta qaranka iyo dadka midna ma fushado. Taasna waxaan odhan lahaa innagu tala aynu isugu noqon oo wax badan baa jiro reerka uu tabanayo. Rag badanoo waaweyn oo ganacsataa dhulka si yar uga baxay baa jira. Qoladan aan Cismaan Yunis aan tolkanayna waxaan odhan lahaa, war ragdil waa geeyaa qadafse waa lagu duloobay. Arrinkaas waxa weeye wuu inagu soo wareegaalaysay. May ahayn inaan dumarkeenu ka hadlo, may ahayn dadka kale inuu gaadho, may ahayn inuu meelo badan ka soo wareego. Sababtoo ay tahay waxa weeye lacagta maxkamadaha iyo ku baxday dhulka kale yaaba magtaba bixin lahayd.
Wasiirka arrimaha gudaha ee booliisku hoos tagaan ee Maxamed Kaahin, mudane Maxamed Kaahin, waa nin deegaanka ah. Wasiirka cadaaladda ee jeelashu hoos tagto, cadaaladda dalkana wasiirka uga ahay, Salebaan Warsame Gure, waa nin deegaanka ah. Wasiirka caafimaadka ee caafimaadka qaabilsan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland caafimaadkeeda ka wakiilkaa, gaar ahaan askarta, waa Xasan Gaafaadhiyo, waa nin deegaanka ah. Sanadkaaba hawshaas iyaga ag taale. Saaka oo ay bishu tahay 8-dii bishii lixaad 2023-ka, waxaanu shir jaraayadoo kooban ku qabanaynaa haddaanu nahay bahdan dhallinyarada ee halkan isugu tima ama fadhida magaalada Burco. Dadka inta badan tiifiyada jecel ama warbaahinta jecel inta badan shirarka jaraa'id qabta dhallinyar ahaan ma nihin. Waxaase nagu kalifay uun arrin noo diiday inaanu ka aamusno oo ay tahay inaanu laba kelmadood ka dhahno. Arrinkaas waa askariga maalmahanba warkiisu taagnaa ama muddooyinkanba warkiisu taagnaa ee Aadan Cabdilaahi Cali ee ku xidhan jeelka dhexe ee Hargeysa, haddana yaalla dhakhtarada Hargeysa mid ka mid a oo lagu daweynayo oo lagu dabiibayo. Askarigaas wuxuu ahaa askari ka tirsan ciidamada booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ahaa darawal darawallada booliiska ka tirsan, weliba wuxuu ahaa darawalka taliye qaybeedka gobolka Saraar, gaar ahaan magaalada Caynaba. Askarigaas isaga iyo afar walaalihiisoo uu la dhashayba waa askar ku kala jira ciidamada kala duwan ee qaranka. Qaar waa ciidamada militariga, isaguna ciidamada booliisku ahaa. Muddo badan buu darawal ahaa. Muddadaa badan ee uu darawalka ahaa ma jirin wax darawalnimadiisa waxyeelaya oo deegaan ahaan iyo dad ahaan baanu ogeyn. Askari darawalnimadiisa ay dowladdu ku qanacsan tahay, ciidanku ku qanacsan yahay buu ahaa. Waayo haddaanay ciidamadu ku qanacsanayn, gaar ahaan taliya qaybeedkiisa iyo ciidamada booliiska uu ka tirsanaa, dee way ka dhigi lahaayeen gaadhiga. Askarigaas 18-kii Meeye sanadkii hore waxaa howlgal u diray taliyihii qaybta booliiska gobolka Saraar. Askarigii darawalka ahaa oo askartii sida oo howlgalkii ku jira ayaa gaadhigii la dhaca. Shil baa yimi, askarigii wuu dhaawacmay, askar kalena way dhaawacantay, askar kalena way dhimatay. Dee sharci ahaan waxaynu naqaanay, caqliyanna caqligeennu ina siinayaa, askari howlgal ku jiraa wixii ku yimaada dowladdaa qabta. Askarigii waa la xidhaa, waa la xukumaa, dhaawicii iyo dhimashadii iyo gaadhigii iyo isagoo dhaawacoo xabsi 4 sanaa lagu xukumay baa lagu sii xukumay. Deegaan ahaan dadkii way u cuntami weyday, racfaan baa laga qaatay. Markii racfaan laga qaatay, Xubnaha wasiirada ee deegaanadan ayaa yidhi annaga arrinkii dhammaynayna, racfaankana joojiye. Sanad baa la sugayaa, wax alla wax arrinkaa ka qabsoomayna ma jiro. Askarigaas walaalkii Bashiir Cabdilaahi wuxuu ku soo dhaawacmay Gooja Cadde, hadda wuxuu yaallaa dhakhtarka Hargeysa, qalliin buu galaa. Walaalkii oo isna askari ahaa dhakhtar baa loo diiday isagoo jeel ku jira, adhaxdaa wax ka gaadheen. Hadda askarigii howlgalka ku jira ee taliyuhu diray wuxuu ku silcayaayoo yaallaa dhakhtar isagoo silsiladaysan. Garan mayna xeer qabtay. Markay saa tahay ee sanadka la sugayey arrintaa in dowladdu dhammayso, ee sanadka la sugayey wasiirada deegaanku inay dhammeeyaan, weliba taa waxaa sii dheer wasiirka arrimaha gudaha ee booliisku hoos tagaan ee Maxamed Kaahin, mudane Maxamed Kaahin, waa nin deegaankaa. Wasiirka cadaaladda ee jeelashu hoos tagto, cadaaladda dalkana wasiirka uga ahi Salebaan Warsame Gure, waa nin deegaankaa. Wasiirka caafimaadka ee caafimaadka qaabilsan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland caafimaadkeeda ka wakiilkaa, gaar ahaan askarta, waa Xasan Gaafaadhiyo, waa nin deegaankaa. Sanadkaaba hawshaas iyagay ag taale, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha, wasaaraddii arrimaha gudaha, booliiskii ah, booliiskii maamula, wax alla wax ka qabsoomayna ma jiraan. Ka deegaan ahaan, ka dhallinyaro ahaan, marka waxaan soo jeedin lahayn, war mar hadday saa tahay oo askarigii howlgalka ku jiray wixii uu geystay qabiil noqday oo laleeyahay qabiilkii oo iska bixiya, oo isagoo dhaawaca halkii la odhan lahaa war haddii qabiilkiisii la yidhi iska bixiya, bal dhaawiciisan caadi u daweeya, silsilada ku jabsantahay siduu gacan ku dhigla yahay. Dee deegaanadeeda waxaan leenahay wara walba kiisaska iska bixin jirnoo dowlad waxba inama tiri jirin. Inankaa silcaya ee hooyadii ka dul barooranayso ee aabbihii odayga weyn yahay ee aanu awoodi karayn inuu sii eegto ilmihiisiyo saas, deegaan ahaan tala aynu isugu noqonno, iska bixinno, dowladdana war cad kala qaadanoo, tala kala qaadanoo. Gooja Caddaha dagaalku ka socdo, deegaanadan aanu ka soo jeednaa waa dadka ugu dhibka ugu badan ka soo gaadho dagaalka halkaa ka socdaa. Dadka dagaalamaya ee lala dagaalamayo deegaanna waana, dhaleeyana waana, dadka ugu badan ee dhibku gaadhana waana. Mar haddaan xeerini jirin oo inankaa askarigaa ee howlgalka loo dirsaday wixii gaadhay qabiiluu noqdo, annagii dhakadana laga saaray, dee dowladdana aynu tala ka qaadano.
Xaaladda ninka Aadan Cabdulaahi Cali oo baryahanba social media haystay oo madaxweynuhuna waxba ka qaban waayey, wasiirkii arrimuhu gudana waxba ka qaban waayey, wasiiradii beesha uu ka soo jeedina ay waxba ka qaban waayeen. Waana la arkaa nin howlgal ciidan shil ku yimi oo isagii dhaawaca oo loo diiday in maxay sheegtaay loo galo oo uu qurmay, oo markii la ogaaday laga qaaday bareesadii mobilka laga xareeyey oo sidaa uu qurmay, oo markii dambe markii loo mudaharaaday dhakhaatiirta loo gudbiyey ayaa jirta. Afartuu la bahda yahay waa wada ciidanka. Waxa weeyaan inanka walaalkii ka weyn gawaadhida madaafiicdu wadaa, inanka kale uu ku soo dhaawacmay. Inantu waxay ururisaa dhaawacyada oo iyadana waa waxa weeyaan ciidanka askarta ka tirsan tahay. Waxaasoo dhan iyagoo jiraan inay dowladdu reerkaa dhan ee dowladda ka tirsan ee weliba howlgalku ku dhacay in ay waxay ahayd ay magtana dowladdu ay bixiso oo ay ku darto kiisaska hore ee dowladda lagu leeyahay, isagana uu dawo caafimaad helo. Laakiin waxa ay noqotay in jeelka lagu ilaawo oo laga jaro leerhka iyo biyaha oo layaa dadkiisa ha ogeysiin bartaa ku dhinto. Laba qodob waanu ka leenahay shacabka beesha uu ka soo jeedo, beesha Habar Jeclo waa beesha difaacda Laascaanood. Haddii maanta Habar Jeclo ay tashato, waxa weeyaan Laascaanood maanta iyo Hargeysa toban la fadhihi maayo. Waxaa leeyahay madaxweyne, waanu ka tashanaynaa insha Allahu tacaala. Waa tashatay, Sidii aan kugu lisan laguma wada hambaynaya, waanu ka tashan doonaa insha Allah. Wasiirka arrimaha gudahana hal mid baan leeyahayoo, wasiir, waxaa weeyaan adigaa maamula oo qaybta weliba booliska maamula oo deegaan ahaan uu kaas uu ku xigaa, inaad u doodo cadaaladdiisa waajiba. Haddii xilkaagii aad gabtay, magaca reerka ha ku ugaarsan. Kaana intaasaan leeyahay.
Halkan hawshaanu soo nimi waa laga warbixiyey, waxa weyn ku dari maayo. Waxa weeyaan ninkaa laga warbixinayo ee dhaawaca ee u dhaawacmay shaqada qaranka iyo howlaheeda u dhaawacmay ayuun baanu halkan hawsha ugu weynaanu maanta ka hadlaynaa tahay. Intaa waxaan ku darayaa, waxaa la yidhi, anigu bulshada iyadun baan la hadlayaa, kolley Habar Jeclo ama gaar ahaan cidda uu ka soo jeeda inaan kaniyun baan la hadlayaa, hadalkaygu daaran yahay. Dee nin walbaba waad aragtaa hawsha halkay marayso, waxay aynu u dhaawacannay ee u dhimannay, wixii inagu soo gaadhayna idinkaa qaba baa layidhi, wixii inaga gaadhayna waabaa laynagu xidhay.
Kulley arrinka laga hadlaya waa arrinka aan cidna ka qarsoonayn. Iminka waxaa weeye hawshaa inankaa ku dhacday iyo dhibaatada maanta haysata ayuunbuu maanta shirkan jaraa'id daaran yahay. Dhowr qodob baan kusoo koobayaa. Dowladda iyo madaxweynaha qodobkaan odhanaya wuxuu ahaa, madaxweyne wuxuu yidhi Soomaalidu marbaa gefka loo laqaa inaan danta gudmurkacani. Arrinkaa waxay ahayd inaad meel wanaagsan iska taagto markii ay soo gaadhay qaylada ama hadalka ka soo baxaya bulshada qaybaheeda kala duwan, inaad qiimaasay ayay ahayd. Maanta qaranku wuxuu ku jiraa howlo fara badan baa lagu jiraa, waxyaaba badan baa inagu hareereysan. Rabash kale dalku uma baahna maanta. Waxyaabo badan inaad eegto qiimayso ayay ahayd. Iminkana way ka hor taallaa. Waddadii aad ka mari lahaydna waxaan ku rajaynaya haddii Alla ka dhigo inaad waxa weeye waddo wanaagsan iska taagto. Waxaanay hore kugu wacnayd bahashaas inaad meel wacan iska taagto, maadaama ay tahay hawshu hawl qaran, cidna inaad ku hadlaysa may ahayn. Arrinkaa madaxweyne horta marka hore waxay ahayd inaad meel wacan iska taagto. Iminkana waqtiyada soo socda sidii ay kuula fiicnaato baad ka yeeli doontaa haddii Alla ka dhigo, wanaag iyo xumaanba. Ku aflagaadayn mayno madaxweyne qaran, cidna ma aflagaadayso. Dalkuna maanta hawluu ku jiraa, waajibaadka aad leedahay iyo waxa weeye hawsha kuu taalana adunbaa u xil saaran, ciidanka qarankana adigaa ka mas-uula. Waxa weeye maanta cid wax kale oo rabasha bilaabi kartaana ma jirto, waayo hadalku waxa weeye hawshu maanta dee meeshay maraysaa baa la eegayaa. Wax badan baa meeshan ka khaldan, balse waxa weeye hadal guud baanu maraynaayo. Waxa weeye dalka in la wada difaacdaa waa waajib, wixii xun iska kadaa waa waajib, wixii qaranka Somaliland xumaan ku ah ama dhib ku ana in waxa weeye si yar uu ku burburo ama si yar la isu qabsado ama waxa weeye waxyaabahan soo dhex galana, taasna waxa weeye waajibkeenna maaha. Intaasaan leeyahay madaxweynaha. Qodobka labaad waxaan odhan lahaa, beesha inankani uu ka soo jeedo waa beesha Habar Jeclo. Kulley qoladeenna Habar Jeclo wax badan baa iminka inaga khaldanoo berigii hore waxa weeye waxayna maamuli jiray odayaal dhaqameed bayna maamuli jiray, go'aankooduna uu cadyahay, hadalkooduna uu cadyahay. Laakiin maanta waxaad moodaa taladii reerka, gaar ahaan weliba Muuse Abukar, inay u gacan gashay siyaasi. Siyaasiguna markaa danta uu leeyahay buu fushaday, danta qaranka iyo dadka midna ma fushado. Taasna waxaan odhan lahaa inagu tala aynu isugu noqon oo wax badan baa jiro reerka uu tabanayo. Rag badanoo waaweyn oo ganacsatada dhulka si yar uga baxay baa jira. Waxa weeye kaas inankaas aad iminka arkaysaane cadaalad darrada noocaas ay ku dhacday, waxa weeye isagoo dhaawac ah oo ciidan qaran ka tirsan inta biilkii laga jaray, haddana silsilad tii baabuurta lagu kaxayn jiray lugta loogu xidhay, nimaan kaadidaba u kici karayn. Waxaasoo dhan baa jira. Waa arrin gudaheena ka khaldamay. Waxyaabaha badan baa iska jira. Markaa beesha Habar Jeclo inan la xidhay baa iyana jirto oo waxa weeye dee hablaha way jiraan waxyaabaha ay ku khaldanayd, laakiin markay habluhu dembi galaan in laga aarsado ma fiicna. Waxa weeye khaladka markaa dhacay in la yidhaaho ka joogo ha u noqon baa fiican. Markaa gudaheena wax badan baa ka khaldan. Waxaasna waxay keenaysaa raggii dhaqanka ahaa ama odayaasha ahaa ama wax kala maamuli jiray oo siyaasad dabada la galay. Markaa waxaa lumaya hab socodkii reerku ugu socday oo dhan baa lumaya.
Dalkana waxa weeye maanta waxaynaan qalalaase kale ugu furin ama aynaan waxyaabo badan u gelin. Waxa weeye ay arrimo badan baa ku furan oo furin kasta oo dagaal kaga soo dhacayo qaranka waxa weeye dee reerku wuu joogaayo wuuna ka dagaalgelayaa, uuna inuu difaacno dalkana xaq baynu leenahay. Marka waxyaabo badan baa jira oo tabasho ah. Madaxweynahana afkaynu shalay ku dooranay maanta inaynu ku cayno ma fiicna. Waajibaadka aynu leenahay inaynu qabsanaa fiican. Kursiga waa iska meerta oo berri waa mid kalenu keeni doonaa, inaynu halkaa kusii dheganaanana waxa weeye awal bay inagaa geynay, wixii aynu markaa ka helaana waa nasiib, laakiin dalka u burburin mayno, uguna waxa weeye hanjabi mayno, wax khaladana ku samayn mayno, waayo ciidanka iyo dalka iyo diintu dalkuba muhiimad bay nagu leeyihiin. Qodobkaasna waa kaa. Gaar ahaan waxaan la sii hadlayaa reerkan aanu nahay. Annagu waxaanu ku hadlaynaa afka Maxamed Yuunis ama beesha inanka abtiyaashii, annagoo marka horeba wada dhalanay. Qoladan aan Cismaan Yuunis aan tolka nahayna waxaan odhan lahaa, war ragdil waa geeyaa qadafse waa lagu duloobay. Arrinkaas waxa weeye wuu inagu soo wareegaalaysay. May ahayn inaan dumarkeenu ka hadlo, may ahayn dadka kale inuu gaadho, may ahayn inuu meelo badan ka soo wareego. Sababtoo ay tahay waxa weeye lacagta maxkamadaha iyo ku baxday dhulka kale yaaba magtaba bixin lahayd. Waa niman tol ah oo inagu gudaheyna ku dhintay oo waxa weeye shil ku dhacay, waxa weeye oo intaaba ina sugayo iminka agoontii aan waxa weeye la samarsiin. Waxa weeye arrinkaas wuxuu ahaa maaryaal inaynu arrinkaa eegnaba oo waxa weeye ama aynu ku eegno madaxweyne ama cid kale ku eegno. Markaad aragtay halka maraya inaynu hawshaa gallaabay, marka laga yimaado Cismaan Yuunis raas ka mida baalayaal baa bagta bixin kara oo weliba nin quro ganacsada bixin kara. Waxba inoo qaban mayso, boqol boqol shilin laana inadii qabtaa baa laga yaabaa. Marka waxa weeye inaynu arrinkaa ku wareegaalaysano meelo kale arrinkaasu may ahayn. Waxa weeye inuu sidaa u arrinkaasu halkaa gaadha may ahayn. Waxay ahayd inaynu magta iska bixinno, kadibna waxa weeye de markaa cidna u xidhnaan maayo, hadduu dhaawac yahay, hadduu caafimaad qaba, innagu waxay guriga noo joogi lahaa. Arrinkaana waxaan leenahay war madaxyaale waxaas waxa weeye arrinkaas wuu dee waxa weeye meelo badan buu dhibayaa. Maalin walba islaantii waxa weeye iminka dhiikar baa ku kacay, odaygii waad ogtihiin oo weliba sanamtii ahaydoo xabadii ay kaga dhacday madaxa, oo waxa weeye iminka isagiina faale ku dhacay labadii waalidkaa, oo marka waxaasoo dhiba u adkaysan kari mayno. In madaxyaal magtaas waxa weeye arrinkaas go'aan degdeg ah oo kama dambaysa ka gaadha. Waxa weeye haddii kale dee gurmadkeeda annagaa hawsha gelayna insha Allah bidnillaahi tacaala, ama waxa weeye arrinkaa inaga basriya oo iyana cidna u cabanin, cidna iyana u calaacalin. Waxa weeye waxaynu qaban karno waxan weeyaan waxa aad qaban karto marka siyaasigaa uu ka fadhiisto, ee ninka kaaxigaa ka fadhiisto, ee waxa weeye ka meesha hayaa uu ka fadhiisto. Maanta inay dhib ka badan intaa dhacdo oo meel walba inankaas waxa weeye TV walba lagaga hadlo wax inagu habboon maaha. Waa wax ina aada u xun, waa wax waxa weeye waxyaaba badan inagu dhimayaan. Waa arkay dad badan oo leh hawshan waa la dhammaynayaayoo waxa weeye hawl baanu sugaynaa dalka hawlaa ka socdo. War iskuma xidhna nin dhaawaca waxa weeye iyo in qof yaroo waxa weeye aabihii dhintay oo agoon oo magtiisii maanta samirsiin laga siin. Arrimahani wax isku xidhan maaha insha Allahu biidnillaahi kariim. Idinkana waxaan isku tuminayaa war magta ama bixiya ama aanu bixino, hadalku intaas kusoo kooban yahay insha Allahu biidnillaahi tacaala. Waxa weeye arrinkaasuna waxa weeye waa arrin wada quseeya dhammaan shacabka Somaliland meel kasta uu joogana. Waxaan leenahay dowladnimadu waa muqadis iyo wixii aan waxa weeye wax lagu waa dowladnimadu maaha wax qof loo naco maaha, wax qof loo tuuro maaha, waa waxayna wada quseeya dalkana waynu wada difaacanaynaa. Waxaynu leenahay war tala aynu isugu nimaadno reerka oo wixii dan aynu ka wada hadalo, tala gaaban aan ka gaadhno. Waxa weeye dhibku markuu dhaco wixii kaaga habboon baa laga maraa. Qaylada iyo waxa weeye tiifiye laga hadliyo fadeexadina waxba ma tarto, balse go'aan baa laga gaadhaa, si gobonnimo leh baa gobonnimo laga gaadhaa.